Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan, ciwaanada sameynayana, sidoo kale qodobada sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share, comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabi doonaa tartanka UEFA Nations League oo soo idlaaday, gaar ahaan heerka group stageka. Sidaa darteed waxaan la wadaagi doonaa afarta xul oo usoo baxeen semifinalaha iyo sidoo kale xulalka kala duwan ee u suura gasha horyaalkan, qaarkood inay soo dallacaan, qaarkoodna heerarka hoose u laabtaan. Bal marka koowaad aan ku bilaawna, xulka Belgium ayaa waxay gaareen guul weyn, si rasmi waxaa xaqiijiyeen usoo baxeen semifinalaha UEFA Nations League qaybta ay ku jiraan League A groupkiisa labaad, waxayna 4-2 kaga badiyeen xulka Denmark. Ciyaartan ciwaanada waxaa qaatay Romelu Lukaku oo laba jeer shabaqa gaaray. Ciyaaryahankan Belgiumkan wuxuu ku jiraa waqti qurux badan. Sidoo kale Kevin De Bruyne asigana goolna wuu dhaliyay, goolna wuu caawiyey, halka dabcan ciyaartan gool uu ku daafuray ciyaaryahanka lagu magacaabo Youri Tielemans oo u ciyaara kooxda Leicester City. Daanishka rajada ay qabeen gebi ahaan meeshay kusoo ilaatay. Waxay ka dhigantay natiijadan si rasmi Belgiumkan ugu soo baxeen nusdhamaadka. Romelu Lukaku waa ciwaanada qaadanaya, daawadayaasha qiimo badan, sababtoo ciyaaryahankan waxaa u suura gashay 14 kulan ugu dambeysay xulkiisa Belgium u ciyaaray, wuxuu dhaliyay 17 gool. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, xulka Ingiriiska gruupkan ku jiraan ayagana guul weyn ay gaareen kadib markii 4 gool 0 kaga badiyeen xulka Iceland. Laakiin Ingiriiska guushan wax uma taray, sababtoo hore ayay u hareen oo waxay ka dhigantahay gruupka hal xul kaliya laga rabay, waxaana kaalinta koowaad kusoo baxeen xul kubadda cagta ee Belgium. England kulankan ciwaanadiis waxaa qaatay, daawadayaasha qiimo badan, wiilka dhalinyarada Phil Foden oo dabcan u suura gashay dhammaadkii ciyaarta laba jeer shabaq inuu gaaro. Sidoo kalena wiilkan gool ayuu caawiyey. Saa darteed wuxuu noqday Phil Foden taariikh ahaan wiilka ugu dhalantiyaar ee garoonka Wembley hal gool iyo ka badan ku dhaliyo, wuxuuna wiilkan xala jira 20 sano 174 maalmood. Saa darteed Phil Foden kusoo laabashadiisa xulka Ingiriiska waxay ka dhigantahay ciwaanad inuu qaatay. Weliba wuxuu jebiyey rikoorkii u yaalay Sir Bobby Charlton oo hadda ka hor isagoo wiil dhalinyara garoonka Wembley ku ciyaaray taariikhda markeed May 1958 xul kubadda cagta Portugal laba gooli ka badan ka dhashay. Markaasna wuxuu jiray Sir Bobby Charlton 20 sano 208 maalmood. Marka rikoorka haatan waxaa kala wareegay Phil Foden oo noqday ciyaaryahanka ugu dhalantiyaar ee garoonka Wembley isagoo xulka Ingiriiska ku ciyaaray laba gool iyo ka badan ku dhaliyo. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, Declan Rice isagana wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay kooxda West Ham United ka tirsan oo 10 sano kadib xulka Ingiriiska u dhashay, waxaana ugu dambeeyay Matthew Upson oo xulka Jarmal gool ka dhashay dabcan sanadii 2010 ama 10 sano ka hor. Sidoo kalena shabaqa waxaa gaaray wiilka lagu magacaabay Mason Mount, halka xidigaha waaweyn ka mid yihiin Harry Kane iyo Jadon Sancho ayagana isku bedeleen gool caawiyaal oo xala shabaqa ma aysan gaarin, laakiin goolal kala duwan ay caawiyeen. Daawadayaasha qiimaha badan, dhinaca kale markii aan firina dabcan xulka Italy ugu dambeyntii waxay iska xadeen nusdhamaadka UEFA Nations League kadib markii 2 gool 0 ay kaga badiyeen xulka Bosnia ayagoo safar. Ciyaartan waxaa soo gabagabeeyeen labada weeraryahan ee kale Andrea Belotti oo u ciyaaray kooxda Torino iyo Domenico Berardi oo u ciyaaray kooxda Sassuolo. Waxay dhasheen laba gool oo qurux badan. Xulka Azzurrina haatan waxay usoo baxeen nusdhamaadka UEFA Nations League. Xulkan waxay ku jiraan waqti fiican markii laga cabir qaaday 23 kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan, waxa guuldara inaysan la kulmin. Sidoo kalena waxaa dib loogu laaban waqtigan quruxda badan oo kale Talyaaniga dhexda inay ka galaan waqtigii markuu intii u dhexeysay 2004 ilaa 2006, markii uu hogaaminaya Marcelo Lippi oo ay ku guuleysteen koobka adduunka, ayaa Talyaaniga ugu dambeysay muddo sana u dheer inaysan wax guuldara la kulmin. Dhinaca kale, Andrea Belotti wuxuu noqday ciyaaryahanka 35aad ee xulka Talyaaniga u suura gasho inuu u dhaliyo 10 gool iyo ka badan. Sidoo kale weeraryahanka lagu magacaabo Domenico Berardi sanadkan 2020 asigaa noqday ciyaartooyda xulka Talyaanigan ugu goolasha badan, maadaama kalendarka sanadkan uu dhashay si diiwaan gashan saddex gool oo kala duwan. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, UEFA Nations League semifinalista usoo baxay sida rasmiga haatan waxaa usoo baxeen xulalka Faransiiska, sidoo kale dabcan Belgium iyo Talyaaniga iyo si lamida xul kubadda cagta Spain. Afartan xul ayaa dabcan koobkan ku tartami doona nusdhamaadkiisa, waxaana la ciyaari doonaa October 2021 ama sanadka dambe bisha October la ciyaari doonaa, waxaana martigelin doonaa xulka Talyaaniga. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay afartan xul oo koobka UEFA Nations League ku tartami doonaan Talyaaniga isugu tegi doonaan, koobkan meeshaas lagu ciyaari doonaa, guuleystana soo bixi doono oo loo diiwaangelin doona taariikh ahaan oo noqon doona xulkaas xulkii labaad ku guuleystay UEFA Nations League sida loo sameeyey, ayadoo hore ay dabcan u qaadeen xul kubadda cagta Portugal. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, xulka Holland ayagoo safar waxay 2-1 kaga badiyeen Poland, laakiin guushan waxba ma aysan u tarin, sababtoo kaalinta koowaad gruupkay ku jiraan waxaa kaga soo baxeen Talyaaniga, inkastoo ciyaartan dabcan Holandeeska ay kusoo celiyeen Memphis Depay iyo Gini Wijnaldum oo qeybihii dambe ciyaarta Holandeeska guul siiyeen. Haddaba aynan la wadaagna UEFA Nations League horyaalkan kala duwan, xulalka soo baxeen iyo xulalka dabcan heerarka hoose ku laabtay, maadaama uu yahay afar horyaal oo kala duwan: League A, League B, League C iyo League D, ayadoo horyaalka ugu weyn uu yahay League A, waana horyaalka koobka lagu tartamo. Markii aan fiirino, daawadayaasha qiimo badan, League A afar xulaa kasoo baxeen. Waxaa loo qeybistan wada ogeen afar group oo kala duwan oo group walba ay ku jiraan afar xul. Afartaas groupna haatan waxaa kasoo baxeen afar xul oo kaalinta koowaad kaga soo baxeen. Talyaaniga kaalinta koowaad waxay kaga soo baxeen League A, groupka koowaad ay kaga soo baxeen. Belgium.
Belgium kaalinta koowaad waxay kaga soo baxeen gruupka labaad. Faransiiska kaalinta koowaad waxay kaga soo baxeen gruupka saddexaad. Spain dabcan waxay kaalinta koowaad kaga soo baxeen gruupka afraad. Horyaalkan League A markii laisku soo laabtay 2022 la bilaabi doono, waxaa baaqi ku ahaan doonaan oo aanan dabcan Serie B ku laaban ama heerka labaad ku laaban xulalka kale ee Holland, Poland, Denmark, England, Portugal, Croatia, Jarmalka. Horyaalkan League A qayb ka ahaan doonaan 2022 koobka cusub markii la bilaabi doono, dagaalka League A ay ka bilaabi doonaan. Waxaa jiraan xulal nasiib dara League A ka dhaceen oo League B u laabteen. Waa kuma xulalkaas? Waxay kala yihiin Bosnia Herzegovina oo gruupka ay ku jiraan Talyaaniga kula jiraan waxay ka galeen ayaga ugu hooseeyeen, Iceland oo dabcan sidoo kaleeto gruupkooda ugu hooseeyeen, Sweden oo gruupkooda ugu hooseeyeen. Halka dabcan daawadayaasha qiimo badan xulalka Ukraine iyo Switzerland kulanka ay wada ciyaari lahayn uu baaqday kadib markii ciyaartoy fara badan oo xulka Ukraine uu ku dhacay coronavirus. Iyo UEFA laga sugi doonaa go'aankii kulankaas ka gaari doonaan, haddii dabcan ciyaartaas dib loo ciyaari doono iyo haddii dabcan dhibcaha la siin doono Switzerland. Labadaas xul midkood ayaa dabcan wuxuu noqon doonaa relegated ama wuxuu aadi doonaa League B. Bal markaanaan fiirin horyaalka loo yaqaan League B ayaa kasoo dalaceen afarta xul oo nasiibka yeeshaan oo dabcan 2022 horyaalka League A ciyaari doonaan, waxay kala yihiin: xulka Austria waxay kasoo baxeen group koowaad ay ku jiraan League B, waxay usoo dalaceen League A usoo dalaceen. Si lamida Czech Republic waxay kasoo baxeen groupka labaad, Hungary waxay kasoo baxeen groupka saddexaad, Wales waxay kasoo baxeen groupka afraad. Afartan xul waxaa u suura gashay 2020 ilaa markuu bilaaban doono UEFA Nations League inay qayb ka noqon doon horyaalka ugu muhiimsan ee koobka lagu tartamo oo League A ayay u dalaceen. Sidoo kale daawadayaasha qiimo badan, waxaa jiraan afar xul oo dabcan horyaalka League B ka dhaceen oo u laabteen horyaalka C u laabteen. Xulalkaas waxay kala yihiin dabcan Waqooyiga Ireland, Slovakia, Turkey iyo Bulgaria. Waxay ka dhigan tahay 2022 markii laisku soo laabto horyaalka League C ay ciyaari doona, maadaama guruubyada ay ku jiraan League B ee noqdeen kuwa u dhibca hooseeya. League C markii aan fiirino, daawadayaasha qiimo badan, afar xulaa kasoo dalaceen, waxayna usoo dalaceen League B usoo dalaceen, waxayna kala yihiin Montenegro, Armenia, Slovenia iyo Albania. Sidoo kale daawadayaasha qiimo badan, horyaalka loo yaqaan League C ama horyaalka saddexaad waxaa dabcan kasii dhaceen afar xul oo u laabteen horyaalka ugu hooseeya, waxayna kala yihiin Qubrus, Estonia, Moldova iyo Kazakhstan. Ugu dambeyntii markii aan fiirin League D oo horyaalka ugu hooseeya UEFA Nations League saddex xul kasoo dalaceen oo 2022 imaadeen horyaalka loo yaqaan League C, waxayna kala yihiin jasiiradda Faroe Island iyo Gibraltar. Sidaa darteed daawadayaasha qiimaha badan, intaasaan kaga gudbinaa UEFA Nations League. Waxaan filan inaa fahanteen kani waa horyaal oo xulal ay u tartamaan, horyaalka ugu muhiimsanna waa League A. Afarta xul mar walba ugu sareeyaan samafinaalaha u gudbaan oo meeshaas laga helo guuleystaha koob ku guuleysto, halka inta horyaalada kale ay yihiin kuwa laga soo dallacayo iyo kuwa hoos loo dhacayo. Bal markaana soo qaadana daawadayaasha qiimaha badan sheekooyin gudaha Ingiriiska jiray, ciwaanada jaraajada kala duwan ee daawacan. Ciwaanada waxaa qaadanaya Maxamed Saalax oo baaritaankii lagu sameeyey coronaviruska positive noqda. Waxay ka dhigantay ciyaaraanka Masaariga hal toddobaad kale karantiil geli doonaa, kadib ayuu gudaha Masar kasoo bixi doonaa, sida xiriir kubadda cagta Masar ay shaaca ka qaadan. Waxay ka dhigantay marka Saalax nasiib darro baaritaankii ugu dambeey lagu sameeyey ninkan positive noqday. Si rasmina haatan wuxuu u seegi doonaa kulanka dabcan Axadda nagu soo foolay kooxda Liverpool la ciyaari doonta naadiga Leicester City iyo kulanka dabcan 25-ka bisha November ay wajihi doonaa kooxda Atalanta ee ka tirsan UEFA Champions League. Labadaas kulan waa la hubaa, kadibna waxay ku xiran tahay Saalax xaaladiisa. Haddii la baaro negative noqdo, soo duuli doonaa oo uu dabcan imaan doonaa gudaha UK, gaar ahaan magaalada Liverpool. Dhinaca kale sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka markii aan fiirino daawadayaasha qiimaha badan in kooxaha Liverpool iyo Manchester United haatan ay haystaan jaanis ay ku qaadan karaan daafaca Faransiiska lagu magacaabo Dayot Upamecano oo 22 jir, kadib markii uu soo dhigay banaanka inuu doonayo inuu isaga tago kooxdiisa Leipzig, wuxuuna rabaa inuu ka ciyaaro meel ka baxsan Bundesliga Jarmalka, sida jaraa'idka caanka The Bild iyo The Mirror ay soo daabaceen. FC Bayern Munich waxay sheegeen inaysan awoodin ciyaaraanka inay ka bixiyaan lacagaha Leipzig ku doonayso oo gaaraya in ka badan 50 milyan oo pound. Marka Liverpool United Janaayo ciyaaraankan way qaadan karaan si kooban. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United haatan waxay haystaa fursad ay ku qaadan karto daafaca Faransiiska lagu magacaabo Raphael Varane oo 27 jir ah markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado, sida haatan Manchester Evening News ay daabaceyso. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Real Madrid waxay kusoo biirtay loolanka loogu jiro ciyaaryahanka Holandeeska khadka dhexe kaga ciyaara kooxda Liverpool Gini Wijnaldum oo 30 jir ah oo si bilaash Liverpool kaga tagay markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Ciyaaryahankan waxaa dabagal gaara ku haysa Barcelona, haatana Inter Milan kusoo biirtay. Real Madrid ayagana qayb ay ka noqdeen loolankan, sida Corriere dello Sport iyo shabakada Sport ay daabacayaan. Dhinaca kale hogaamiyaha kooxda Barcelona Lionel Messi wuxuu ka dhawaajiyay siduu kaga xanaaqsan yahay kooxdiisa Barcelona. Ciyaaryahankan wuxuu sheegay inuu ka daalay in maalin walba dhibaatada kooxda ka dhacdo asiga loo saariyo. Sidaa darteed waxaa macquula Messi inuu isaga tagay bisha Janaayo kooxda Barcelona kuna biira naadiga Manchester City, si shabakada Express ee daabaceyso. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale jira waxaa qaybka markii aan fiirno kooxda Barcelona suurtagal uma noqon doonto bisha Janaayo inay soo qaataan Isbaanishka daafaca kaga dheela Man City lagu magacaabay Eric Garcia oo 19 jir, kadib markii City ay sheegeen ciyaaryahankan 20-ka milyan euro ay ku doonayaan marnaba hoos inaysan u dhigi doonin, sida shabakada Marca ay daabaceysa. Laakiin Barca wiilkan waxay qaadan karaan xagaaga dambe oo si bilaash ay ku qaadan karaan. Dhinaca kale daawadayaasha qiimo badan, kooxda Arsenal waxay gacanta kusoo dhigeen wiilka Tunisiyaanka ee 18 jirka lagu magacaabo Omar Rekik oo u ciyaara kooxda Hertha Berlin. Omar Rekik wuxuu ka tirsan yahay xulka Tunisia, da'dooda.
Koose 21 jirada markii uu Arsenal contract la gaaray bisha Janaayo kadib, waxaa amaah lagu siin doonaa kooxiisa Hertha Berlin oo xagaaga dambe kusoo laaban doona London, sidii Football London ay soo daabacday. Dhinaca kale, Julian Draxler oo kooxda Paris Saint-Germain u ciyaaro, 27 jirkan Jarmalka, wuxuu kooxiisa ka dalbaday bisha Janaayo in la iska fasaxo, waxaana rabaan kooxaha Sevilla iyo Hertha Berlin midkood, sida haatan Calcio Mercato ay soo daabacday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, tababaraha kooxda Liverpool waxaa la sheegay toddobaadkan tababarku ka bilaabay xerada tababarka Liverpool cusub ee loo yaqaano AXA Training Ground in dabcan uu kusoo kordhiyey sideed ciyaartoy oo dhalinyaro ah, kuwaasoo akademiga kooxda lagu soo barbaariyey. Kloppna wuxuu sheegay dhalinyaradan chance inuu siin doono, maadaama Liverpool dhibaato dhaawac kala duwan ay qabaan dhanka qadka dhexe, weerarka iyo difaacyada. Sidaa darteed marka Klopp wuxuu leeyahay dhalinyarada kooxda ku sugan ayaan chance siin doonaa, si shabakada Mirror ay soo daabacday. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale jira waxaa qaybka ee ninka u tartamaya madaxweynenimada kooxda Barcelona lagu magacaabo Victor Font. Mas-uulkan wuxuu ka dhawaajiyey haddii uu ku guuleysto doorashada kooxda Barcelona in kooxdan uu keeni doono haliye Xavi Hernandez oo uu ka dhigi doono tababaraha koowaad ee kooxda. Weliba Victor Font wuxuu ku tilmaamay Xavi inuu noqon doono sidii Sir Alex Ferguson kooxda Manchester United guulo u gaarsiiyey inuu Xavi Barcelona u gaarsiin karo. Xavina haatan wuxuu hogaamiyaa kooxda qadariga ee lagu magacaabo Al Sadd, sida shabakada caanka Reuters haatan ay soo daabacday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, halyeeyga Isbaanishka Cesc Fabregas oo u ciyaaray kooxda AS Monaco, 33 jirkan wuxuu banaanka soo dhigay waqti uu la qaatay macalin Jose Mourinho inuu aad iyo aad kaga helay xilligii ay Chelsea isla joogeen. Laakiin Cesc wuxuu sheegay inuu ka xumaaday waqtiga uu la qaatay Jose Pep Guardiola xilligii Barcelona ay wada joogeen, maadaama Pep ciyaaryahankan chance badan uu siin waayay, sida shabakada Goal.com ay soo daabacday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, wiilka dhalinyarada lagu magacaabo Eduardo Camavinga, 18 jir u ciyaaray kooxda Rennes, wuxuu sheegay Reyes inay tahay ku biiritaanka naadi weyn, waxaana dabagal gaara ku haysa kooxda Real Madrid. Laakiin wiilka meesha ma uusan ka saarin inuu kooxiisa Rennes contract cusub u saxiixo, sida shabakada AS ay soo daabacday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, macallimiinta English Premier League dhammaantood way isku imaadeen oo waxay wada yeesheen kulan. Kulankan waxaa la sheegay si video conference inuu u dhacay. Macallimiinta Premier League-na haatan waxay isku raaceen in dabcan la soo celiyo hanaankii shanta bedel ahay, waxayna bilaabi doonaan kulamo kala duwan oo dhowaan isugu imaan doona intaysan bishan dhammaanin si loo ansixiyo soo celinta shanta bedel. Waxaan ognahay bilowgii xilli ciyaareedkan Premier League in saddex bedel ay qaateen, sida shabakada Mirror ay soo daabaceyso. Bal markaana tagno gudaha Talyaaniga, aan firino ciwaanada kala duwan ee soo baxayo. Jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport waxay coverkooda siiyeen dabaaldega xulka Talyaaniga iyo dabcan inay xaqiijiyeen usoo bixitaanka nus dhamaadka UEFA Nations League. Waxay leeyihiin Talyaaniga waxay gaareen guul weyn, waxay iska xaadireen afar dhamaadka. Xulkan Roberto Mancini hogaamiyo 23 kulan lagama badanin. Saa darteed waxay leeyihiin goolal qurux badan dhashay Andrea Belotti iyo Domenico Berardi ayaa Bosnian ku garaaceen. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Romelu Lukaku oo Belgium farxad geliyey kadib markii laba jeer uu shabaqa gaaray, Belgiumna uu ka caawiyey inay usoo baxaan nus dhamaadka. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen ugu dambeyntii Ciro Immobile wuu xuroobay kadib markii baaritaanka saddexaad lagu sameeyey, ciyaaryahankan negative uu noqday. Actionka Italian Serie A kusoo laaban doonaa. Laakiin Lazio akhbaarta wanaagsan usoo yeertay waxay tahay ciyaaryahankooda Sergej Milinkovic Savic wuxuu noqday coronavirus positive xilli uu xulkii Serbia ka tirsanay. Waxay ka dhigantay ciyaaryahankan haatan karantiil ayuu geli doonaa. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, kooxda Rome waxay agaasimo ka dhigteen mas-uulka lagu magacaabo Tiago Pinto. Portugiiskan hore wuxuu shaqo fiican kaga soo qabtay kooxda Benfica. Dhinaca kale, Zlatan Ibrahimovic wuxuu dib ugu laaban doonaa garoonka San Paolo. Zlatanna ma uusan iloobin 10 sano ka hor inuu kooxda AC Milan ka caawiyey garoonka San Paolo guusha ay ku gaareen inay ku xaqiijiyeen ku guuleysiga iskuwadaataha ama Italian Serie A. Marka Zlatan wuxuu leeyahay garoonkan xasuus gaar uu leeyahay, waxaan rabaa, ayuu ka dhawaajiyey, inaan mar kale kusoo badiyo. Kulanka weekendiga iska hor imaan doonaan Napoli AC Milan. Corriere dello Sport markii aan filino, ayagana waxay leeyihiin waa mahadsantahay macalin Roberto Mancini, sababta waxay leeyihiin 3 sano ka hor ceebtii nagu dhacday koobkii adduunka Russia martigeliyeen deg deg ayaan kaga soo kabanay Corriere dello Sport. Taasna waxay leeyihiin mahaddaas waxaa iskale Mancini oo xulka Talyaaniga mar kale awoodooda soo celiyey kadib markii Bosnia 2-0 kaga badiyeen. Haatan waxay joogaan samafinaalaha UEFA Nations League oo Octoberta dambe ama sanadka dambe October 2021 Talyaaniga martigelin doonaan. Dhinaca kale, waxay qodob ka soo qaateen bandhiga Belotti iyo Berardi oo leeyihiin shaqadooda si qurux badan u qabsadeen. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen in dabcan Octoberka dambe Talyaaniga ay marti soori doonaan xulalka Belgium, Faransiiska, Spain iyo Talyaaniga. Waxay leeyihiin waa afarta xul Yurub ugu awooda badan oo dabcan UEFA Nations League ku tartami doonaan cidda guuleysan doonto. Macalin Mancini wuxuu hadal kusoo koobay 2 sano qurux badan iyo 10 maalmood cajaa'ib badan. Haatan Talyaaniga mina dhalkeeda heleen, sababta ee 10kii maalmood ugu dambeeyay labada kulan ay guuleysteen ayaa ku xaqiijiyeen samafinaalaha UEFA Nations League. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen agaasimaha kooxda Roma loo dhiibay, mas-uulka lagu magacaabo Pinto. Kani waa 36 jir, wuxuu doonayaa kooxda Roma inuu ka qabto shaqadii uu ka qabta maamul ahaan kooxda Benfica. Bal markaana tagna Tuttosport, ciwaanada kala duwan ay sameynayaan. Ciwaanada waxay ku bilaabeen walaalaheena Talyaaniga guul weyn ay gaareen, Azzurri waxay ku jiraan waqti dahabi ah, waxay sameeyeen bandhig qurux badan, guul weynna way gaareen. Andrea Belotti iyo Domenico Berardina Bosniyaanka dhulka ayay la galeen ciyaartii 2-0 kusoo idlaatay. Waxay leeyihiin marka xulkeena haatan Nations League ayaga marti soori doonaan samafinaalaha Belgium iyo Faransiiska iyo Spain, waa inaan koob ka qaadna, ay ka dhawaajiyeen Octoberka dambe markii laisku imaado. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen, daawadayaasha qiimaha badan, Alvaro Shabakada caanka Tuttosport waxay leeyihin ninkan wuu soo noolaaday. Juventus waxaan ognahay xilli ciyaareedkan uu kusoo biiray sida uu toddobaadkaas shabaqa u gaaray. Toddobaadkan xulka Spain wuxuu ka caawiyey guushii weyneed ee Jarmal ka heleen shabaqa inuu gaaray. Marka waxay leeyihin Andrea Pirlo haatan wuxuu helay gooldhaliye waqti kasta lagu tashan karo, moralkiisana aad iyo aad u sarreeya. Waxay kaloo Tuttosport qodob ka soo qaateen Super Mario Balotelli oo la sheegay haatan Brazil inuu gaaray, wuxuuna ku biirayaa kooxda caanka ee Vasco da Gama. Dhinaca kalena Tuttosport waxay qodob ka soo qaateen kooxda Inter Milan oo dhigooda Napoli la heshiin rabaan, waxayna kasoo qaadanaya Arkadiusz Milik bisha Janaayo, ayagoo taa badelkeeda kooxda Napoli ku wareejinaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Matias Vecino oo Inter Milan qadka dhexe kaga ciyaaro. Bal markaan aan tagna gudaha Spain, haddii aan firna shabakada caanka ee Marca, waxay coverkooda siiyeen David Alaba oo dabcan banaanka soo dhigay inuu weligiis ku riyoon jiray oo ciyaarista kooxda Real Madrid. Saa darteed Marca waxay leeyihin waxaan ogaanay Real Madrid howlgalka ee wado oo ay David Alaba kusoo qaadanayso markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Ajandaha Madrid wuxuu yahay kor iyo hoos David Alaba inay si bilaash kusoo qaataan markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado, haddii Sergio Ramos uu joogayo iyo haddii Ramos uu baxayo. Madrid qorshahooda wuxuu yahay Alaba inuusan ka fakanin oo 28 jirkan gacanta kusoo dhigaan. Dhinaca kale Marca waxay qodob kasoo qaateen ama ay wareysteen Unai Emery oo isku diyaarinaya sabdiga kulanka adag ee Real Madrid iyo Villarreal dhex mari doono. Macalinkan Villarreal hogaamiyen wuxuu sheegay in Real Madrid ay jirto meelo badan ay ka jilicsan yihiin, dhibaato badan ay u geysan karaan. Dhinaca kale Marca waxay qodob kasoo qaateen in semifinalaha UEFA Nations League haatan la xaqiijiyey oo Faransiiska, Talyaaniga, Belgium iyo Spain ay ku tartami doonaan. Waxay kaloo qodob kasoo qaateen Messi oo furka tuurtay markii uu kasoo laabtay waajibaad gudashada qaramada. Messi wuxuu yidhahday waan ku daalay in maalin kasta in eedda dusha liiga tuuro qalad kasta oo kooxda Barcelona ka dhaco. Dhinaca kale shabakada AS markii aan fiirin waxay leeyihin Isbaanishka way dhoola cadeyn karaan, sababta waxay leeyihin dhalinyaradii xulka Spain ka caawiyeen ku guuleysiga koobkii qaramada Yurub da'da koos 21 jirada ee sanadii 2019 la qabtay ayaa haatan burburiyeen xulka Jarmalka, sababtoo ah shan ciyaartoy oo ka mid ah under 21kii Spain 12 bilood ka hor u qaadeen koobka qaramada Yurub ayaa bandhig qurux badan sameeyeen kulankii Jarmalka la burburiyey, haba ugu horeeya Ferran Torres hat-trick dhashay. Waxay leeyihiin marka haatan shabakada AS Luis Enrique wuxuu haystaa ciyaartoy mustaqbal fiican leh oo uu ka faa'iideysan karo. Dhinaca kale AS waxay qodob ka soo qaateen xulka Jarmalka oo xaqiijiyeen Joachim Low shaqadiisa inuu sii wadan doono oo aan la raacdaynaynin. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen AS Messi oo furka tuurtay, ciyaaryahankan xanaaqiisa banaanku soo dhigay, wuxuuna sheegay Messi inuu qaad ka taagan yahay maalin walba asiga in lagu eedeeyo wax kastoo Barcelona ka qaldamo. Real Madrid akhbaar wanaagsan usoo yeertay, Casemiro tababar kusoo laabtay. Ciyaaryahankan Braziliankan uu kasoo kabtay coronaviruska uu qabay, wuxuuna isku diyaarinayaa kulanka Villarreal. Dhinaca kale waxay AS qodob kasoo qaateen xulka Uruguay oo toogteen kooxda Atletico Madrid, sababtoo ah ciyaartooyda kale Luis Suarez iyo ninka lagu magacaabo Lucas Torreira waxay aadeen dhankaas Uruguay si ay waajibaadkooda usoo gutaan, laakiin labadan ciyaartooyba haatan waxaa ku dhacay corona, waxayna ka maqnaan doonaan kulanka adag ee Atletico Madrid la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta Barcelona sabdiga nagu soo foolle. Dhinaca kalena shabakada AS waxay leeyihin Sergio Ramos xaaladiisa Jimcada la ogaan doonaa haddii Real Madrid uu dabcan qayb ka noqon karo kulanka ay wajahayaan Villarreal. Dhinaca kale markii aan fiirnay shabakada Sporti waxay qodob ka soo qaateen kooxda Barcelona iyo awoodda ay ku haystaan Atletico Madrid. Barcelona haatan 20 kulan oo isku xigta kulamada La Liga Spain wax guuldarro ama aysan kala kulmin Atletico Madrid, ama way ka guuleystaan ama barbardhac ay galaan. Barcelona Atletico Madrid guuldaro kala kulmaysa waxaa ugu dambeysay xilli ciyaareedkii 2009 2010, ama 10 sano ka hor ugu dambeysay Barca oo Atletico Madrid ka badanayso. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Messi oo aad iyo aad u xanaaqsan, ciyaaryahankanna wuxuu sheegay inuusan u dulqaadanin dhibaatada lagu hayo. Messina wuxuu leeyahay aniga ma noqon doono hadda kadib qofkii lagu baxsado qalad kasta oo Barcelona ka dhaco. Hadalkaasna waxaa loo fahmi karaa ka dhawaajeen shabakada Sporti in Messi kooxdan isaga tegi doono. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Diego Simeone iyo dabcan Ronald Koeman oo kulan adag isaga hor imaan doona toddobaadkan kulamada ugu adag qaaradda Yurub, maadaama Barcelona Atletico Madrid is haleeli doonaan. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Luis Suarez oo daawada ka noqon doona kulanka Atletico Madrid la ciyaaraysa kooxdiisa hore Barcelona, maadaama coronavirus uu ku dhacay. Ugu dambeyntii shabakada Sport waxay qodob ka soo qaateen wiilka dahabiga mustaqbalka fiican leh Ferran Torres oo toddobaadkan Jarmalka ciqaabay kadib markii hat-trick uu ka dhashay ama saddexley kulankii dabcan Spain 6 gool eba Jarmalka kaga badiyeen. Waxay leeyihiin shabakada Sporti Barcelona wiilkaana ka baxsaday oo waxay ku qaadan kareen qiimo jaban lacagta Man City ku qaadatay oo gaaraysa 25 milyan oo euro. Saa darteed waxay leeyihiin siyaasad xumada kooxda Barcelona waxaa ka fakada wiil dahabi ah oo ku biira kooxda kubadda cagta Man City, haatana noqon doona ama noqonayo hogaamiyaha xulka Spain. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sportska ugu dambeeyay intaasa kusoo elyanana. Fadlan fikirkeena ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.